بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Alkhamsuuna Alcaqadiya mima itafaqa calayhi sheekhaan ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanaya ama caaba xadiidkeena saddexaad ayaan soo gaarnay, baabu liimaani billaahi. Waxaan soo gaarnay baabu liimaani billaahi. Haada kan baabu liimaani, rumeyntii ayuu u baab yahay, billaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rumeeyo. Can Ibni Cabbaasin radia allahu canhumaa, xadiidkan waxaa laga warinaya Ibnu Cabbaas, Allah ka raali noqday asigiyo aabihiisa, anna Mucaadan, Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu waardaah, qaala, wuxuu dhahay Mucaad: bacahanii, waxaa i diray, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa i diray. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa xadiidkii Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu waardaah oo nebiga uu u diray Yemen si dacwada dadku u gaarsiiyo, waana sanadkii 10aad oo hijiriga. Mucaad ibnu Jabal wuxuu aaday magaalada Yemen ama waddanka Yemen hadda loo yaqaano si dacwada dadku u gaarsiiyo, mana uusan ka soo laabanin Yemen ilaa bacda mowti nabiy sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebiga geeridiis. Markii nebiga uu geeriyooday kadib ayuu soo laabtay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa diray, wuxuuna u diray Yemen si dacwada dadku u gaarsiiyo. Marka qaala, wuxuu dhahay Mucaad: bacahanii, waxaa i diray, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Qaala, wuxuu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam asigoo la dardaarmaayo Mucaad bnu Jabal radia allahu canhu ardaa: innaka, adigu Mucaadow, ta'tii, waxaad u tagaysaa, qowman, dad ayaad u tagaysaa, dadkaasoo min ahli lkitaabi, kitaabka dadkiisa ah. Ahlulkitaabku waa yahuud iyo nasaarada. Yahuud iyo nasaara ayaa waxaa loo yaqaanaa ahlulkitaab. Marka Yemen waxaa joogay gaalada yahuud iyo nasaarada oo ahlulkitaab ayaa joogeen. Nebigana Mucaad ayuu dirayaa, wuxuu leeyahay waxaad u tagaysaa ahlulkitaab ayaad u tagaysaa. Yacni wuxuu u sheegayaa dadku u tagaayo oo dacwada uu gaarsiinayo xaalkooda inuu ogaado iyo yey yihiin inuu ogaado. Waana waxaa laga doona, waa waxyaalaha laga doonayo qofka dadka dacwada gaarsiinayo inuu garto dadka uu dacwada uu gaarsiinayo xaalkooda inuu ka warqabo. Innaka, adigu, ta'tii, waxaad u tagaysaa, qowman, dad oo min ahli lkitaabi, kitaabka dadkiisa ah. Fadcuhum, ugu yeer, ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, in ay qiraan macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye. Marka koowaad aad u tagayso waxaad ugu yeertaa inay qirtaan shahaadateynka. Wa annii, aniguna, rasuulullahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiis inaan ahay, Ilaahay rasuulkiis inaan ahayna yacni ugu yeer weeye. Fa inhum ataacuu, haddii ay kaa yeelaan, lidaalika, arrinkaas aad ugu yeertay, haddii ay shahaadateynka ay qabsadaan, facallimhum, bar, ana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iftarada, inuu ku waajib yeelay, calayhim, dushooda, khamsa salawaatin, shan salaadood oo fii kulli yowmin, maalinkooda dhammaantii dhexdiisa ay tukanayaan, iyo wa leylatin, iyo habeenkooda. Yacni shan salaadood in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajib yeelay oo ay tukanayaan habeenkooda iyo maalinkooda, waana shanta salaadood oo waajibka ah. Fa inhum ataacuu, haddii ay kaa yeelaan, lidaalika, arrinkaas, facallimhum, bar, ana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iftarada, inuu ku waajib yeelay, calayhim, dushooda, sadaqatan, sadaqo, sadaqadaas oo tu'khadu, laga qaadaayo, min aghniyaa'ihim, kuwooda hodanka ah, kuwooda taajiriinta ayaa laga qaadayaa. Sadaqadana waa sakada weeye. Fa turaddu, waxaa lagu celinayaa oo la siinayaa, fii fuqaraa'ihim, kuwooda fuqarada ah ayaa la siinayaa. Kuwa taajiriinta laga soo qaadaya sakada, kuwooda faqiiriinta ayaa la siinayaa. Fa inhum ataacuu, haddii ay kaa yeelaan ayagu, lidaalika, arrinkaas, fa iyaaka, iska ilaali oo iska jir, wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kan ugu wanaagsan, kan ugu qiimaha badan inaad ka qaadatid iska ilaali.
Maadaama sadaqa lagu waajib yeelay oo la doonaya inaad sadaqa aad ka qaadid, xoolahooda kuwa ay ugu jecel yihiin oo ugu wanaagsan ha ka qaadin, midka dhexdhexaadka ka qaad weeye. Iska ilaali marka. Wattaqi, ka baq oo ka cabsa, dacwata almadluumi, kan la dulmiyey dacwadiis iyo baryadiis iyo tuugmadiis, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu tuugana waa laga aqbalayaa. Fa innahu, maxaa yeelay asigu, laysa, ma ahaanin, baynahaa, dacwadiis iyo baryadiis iyo bayna Allahi, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xijaabun, astur. Yacni waa la aqbalaya, lama soo celinayo. Qofka madluumka ah, ama gaal ha ahaado, ama muslim ha ahaado, ama mu'min ha ahaado, ama munaafiq ha ahaado, qofka madluumka ah dacwadiis waa la aqbalaya, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caadil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuu u kargarqaadaa, cadaalad ayuu kula dhaqmaa. Marka qofka haddii la dulmiyo, looma fiirinayo qofkan muxuu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu eegayaa qofkan la dulmiyey iyo dembiga laga galay. Marka cadaaladda ayaa la doonayaa. Waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku sheegay: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati wa anzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqisti. Dadka inay cadaalad ay u istaagaan, cadaalad ay ku dhaqmaan. Waa meesha culimmada ay dhahaan dowlad xitaa hadday gaalo hadday tahay, xitaa dowlad gaalo ah haddii cadaalad ay ku dhaqmayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu baaqi yeelaa. Dowlad muslim ahna hadday dulmi iyo maxaa la jira gardara ay ku dhaqmaysan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu tirtiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiis wuxuu kula dhaqmaa waa cadaalad weeye. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: iska ilaali qofku madluumka ah dacwadiisa iyo baryadiisa. Ilaahay hadduu baryo waa la aqbalayaa. Laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Asiga iyo baryadiis ama dacwadiis iyo Allah subxaanahu wa tacaala astur uma dhexeeyo, yacni lama soo celinayo, waa la aqbalaya. Xadiidkeena afaraad: wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa su'ila, la weydiiyey, ayu lcamali, camalka keebaa, afdalu, fadli badan? Rasuulka Ilaahayow, camal la qabto keebaa fadli badan, keebaa ugu qiimo badan, yacni xagga thawaabka, xagga ajirka iyo xagga Allah subxaanahu wa tacaala yacni uu ugu jecel yahay, keebaa ugu qiimo badan? Faqaala, wuxuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: iimaanun, rumeyn, billaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rumeeyo. Qofka marka koowaad inuu iimaan la yimaado ayaa la doonayaa. Camalka ugu wanaagsan waa inaad iimaanka aad qaadato marka koowaad, waayo furaha lagu soo galo waa islaamka, waa iimaanu billaahi. Qofka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan rumeynin, camalka uu sameynayo maba laga aqbalaayaba. Iimaanun waa rumeyn, billaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rumeeyo, iyo wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa. Qiila, waxaa lagu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: huma maada, maxaa ku xigo, Rasuulka Ilaahi oo iimaanka maxaa ku xigo? Qaala, wuxuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: aljihaadu, jihaad ayaa ku xigo, ama dagaalan, fii sabiili illahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiis lagu dagaalamo. Qiila, waxaa lagu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: huma maada, haddana maxaa ku xigo, Rasuulka Ilaahayow? Qaala, wuxuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: xajun, xaj ayaa ku xigo, xajkaasoo mabruurun ay maqbuulun, ama xaj lagu baari sameeyey ama xaj la aqbalay. Xajka mabruurkan waa xaj oo la gutay arkaantiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii uu amray in loo guto. Sidoo kale in la iska ilaaliyo waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu reebay, sida rafaska iyo fusuuqa iyo jidaalka. Intaba qofka inuu iska ilaaliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii uu amray inuu u guto. Marka xajkaas waa xajulmabruur, waa xajulmaqbuul weeye, xaj la aqbalay. Xadiidkeena shanaad: can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu dhahay: maa min mawluudin, mid la dhalay ma jiro, mid la dhalay ama mid dhashtay ma jiro, ilaa yuuladu, ilaa wuu dhashtaa, cala alfitrati, fitrada saliimka ayuu ku dul dhashtaa. Fa abawaahu, labadiisa aabba ayaa yuhawidaanihi, yahuud ka dhigaayo, wa yunasiraanihi, ama nasraani ka dhigaayo, wa yumajisaanihi, ama majuus ka dhigaayo. Majuusta waa kuwa dabka caabudo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ma jiro qof dhalanaayo ilaa wuxuu ku dhashtaa fitrada saliimka ah. Fitrada saliimka ah waxay tahay qofka markuu dhashto qalbigiisa waa saafi.
Yacni dembi muusan arkin, xumaan muusan arkin, asiga dhan waa saafi. Wuxuu saafi u yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa inuu qaato. Haddii markii uu dhashto oo dacwada loo bandhigo, horay ayuu ka qaadanaya. Qofka marka markuu dhalanayo cunuga yar, qalbigiisna waa saliim, waa nadiif, yacni mugdi iyo dembi kuma jiro. Marka xaqa wuu aqbalaya, wuxuu ku dhalanaya marka fitrada. Fitradana Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiis dhan ayuu ku abuuraa. Waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku sheegay Qur-aankiisa: "Faaqim wajhaka liddiini xaniifa, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illahi." Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiis wuxuu ku abuuraa fitrada saliimka ayuu ku abuuraa. Yacni qofkan caqligiisa iyo qalbigiisa inuu saliim u yahay oo xaqan uu aqbalaayo, uusan diidaynin markii loo sheego. Maa min mawluudin, marka qof dhalanayo ma jiro, ilaa yuulad, wuxuu ku dhashtaa, cala alfitrati, fitrada saliimka ah. Fa abawaahu, labadiisa aaba ayaa, yuhawidaani, yahuud ka dhigaayo. Haddii labadiisa waalid yahuud ay yihiin, dee cunuga markuu barbaaro muxuu noqonayaa? Yahuud ayuu noqonayaa. Ayaga ayaa doorinaya oo waxay ku akrinayaan diinta yahuudka ay ku akrinayaan, wuuna isbedelayaa. Wayunasiraanihi, ama wuxuu noqonayaa mid nasraani ah. Wayumajisaani, ama wuxuu noqonayaa mid majuus ah. Intaba Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ayuu ku sheegay: "Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu walnasaara walsaabi'iina walmajuusa man aamana billahi walyawmi alaakhir." Kamaa sida tuntaju ay u dhasho albahiimatu, xayawaanka, bahiimatun, xayawaan kale ay u dhasho. Yacni xayawaanaadka markay dhalanayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhaliyaa ayagoo saliim ah. Mid gees go-an ma arkayso, mid jiis ah ma arkayso, mid ilaa ma arkayso. Kamaa sida marka tuntaju ay talidu wey ay u dhasho albahiimatu, bahiimada ama xayawaanaadka, bahiimatan, xayawaan kale ay u dhasho, jamcaa'a, xaalo uu yahay mid dhammaystiran, abuurkiisa uu dhammaystiran yahay. Hal tuxisuuna, ay hal tajiduuna, ma helaysaan, fiihaa, xayawaankaas dhexdiisa, min jadcaa'a, wax nuqsaan ah, ama geeskiisa inuu jaban yahay, ama il inuu la' yahay, ama lugtiisa inay go-on tahay? Maya, asigoo dhammaystiran ayuu dhalanayaa. Uma intaas kadib yaquulu, wuxuu dhahay Abu Hurayra, nabiga calayhi salaatu wasalaam tusaale ayuuna siinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cunug yar markuu dhalanayo wuxuu dhalanayaa isagoo fitrada ku sugan oo saliim iyo nadiif uu yahay. Sida xayawaanka markuu dhalanayo uusan u lahayn wax ceeb ah. Xayawaanka markuu dhalanayo, sida ariga oo kale ama lo'da ama geela, yacni asigoo dhammaystiran ayuu dhashtaa. Intaas kadib qofkii iska leh ayaa dooriyo. Tusaale ahaan, qofkan wuxuu leeyahay ari ayuu leeyahay. Arigii yar markuu dhalanayo wuxuu dhashtay asagoo saliim ah, laakiin qofkiisa markuu xanaanaynayo, haddii uu dayaco arigii, waxaa laga yaabaa lugti inuu ka jabo ama xayawaan kale inuu ka goosto ama si kale dhaawac inuu usoo gaaro. Qofkan yacni markii xayawaankan uu u dhalanayo ama arigan uu u dhalanayo nadiif ayuu ahaa. Sidaas oo kale cunuga markuu dhalanayo wuxuu dhalanaya isagoo nadiif ah, isagoo qalbiga saafi uu yahay. Aabihiisa ayaa bedelaya ama waalidkiisa ayaa bedelaayo. Uma intaas kadib yaquulu, wuxuu dhahay Abu Hurayra radia Allahu canhu wardaa: "Waqra'uu, akhriya, in shi'tum, haddii aad doontaan, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha." Akhriya aayaddaas, fitrat Allahi, ilzamuu, laazima, fitrat Allahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fitradiisa, allatii taasoo fatara annaasa, dadku uu ku abuuray, calayha, dusheeda. Laa tabdiila, wax bedel ah uma sugnaanin, likhalqi illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa wax bedeli karo ma lahan. Dalika addiinu alqayim wey. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlayaa caruurta markay dhalanayaan fitrada saliimka ay ku dhashtaan. Waxaa meesha yaala marka, cunugan markuu dhashtay oo uu yar yahay, ma la dhihi karaa waa yahuud ama waa nasraani ama waa majuus? Ma la dhihi karaa? Haa, waa la dhihi karaa. Wuxuu qaadanayaa xukunka labadiisa aabba ayuu qaadanaya. Wuxuu u qaadanayaa macno ahaan, yacni labadiisa aabba ayuu ku diin yahay. Maadaama aabbiyaashiis yahuud ay yihiin, labadiisa aabba ayuu ku diin noqonayaa xagga macno ahaan. Laakiin markuu qaangaaro wuxuu noqonayaa yahuud xisi ayuu u noqonayaa. Qof asiga yacni wuxuu ku dhaqmaya markaas diinka yahuudda, soo ma? Waa gaal Ilaahay ka furtay, gaal ayuu noqonaya oo toosa xisi ahaan oo la taaban karo. Laakiin markuu yar yahay qofkan, yacni wax uu sameynaya ama camal uu sameeya ma lahan, laakiin macno ahaan wuxuu u qaadanaya labadiis waalid xukunkooda ayuu qaadanaya, ayay leeyihiin culimada.
Baabu tawxiid rububiya. Haddana waxaa soo gaarnay mualifkan uu u baabaystay baabu tawxiid rububiya. Haada kan baabu tawxiid rububiya waa u kaliyeelid in loo kaliyeelo Rabbi subxaanahu wa tacaala rabbinimadiisa, inuu khaaliq yahay. Tawxiidka waxaa loo qeybayaa saddex: tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat. Culimada saasay u kala qeybiyaan. Qofkana hadduusan aqoon uusan u lahayn tawxiid rububiya, laakiin uu garanayo Allah subxaanahu wa tacaala koonkan inuu abuuray, haddana tawxiid rububiya uusan aqoon u lahayn, laakiin uu garanayo Allah subxaanahu wa tacaala cibaadada inuu keligiis uu leeyahay, asmaa wa sifaat uusan garanayn, laakiin uu ogyahay Allah subxaanahu wa tacaala magacyo uu leeyahay cidna aysan la wadaagin, tawxiidka dhan wuu la yimaaday. Yacni dadka qaar ba aysan aqoon u lahayn tawxiidkan saddexda loo qeybanayo, soo ma? Dadka qaar ma yaqaanaan, laakiin qofku wuxuu yaqaanaa koonkan Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu abuuray, makhluuqaadkan Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu abuuray. Tawxiid rububiya wuu la yimaaday, waxba kama maqan. Haddana wuxuu aaminsan yahay cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis inuu leeyahay, cid kale aan la siin karin. Tawxiid aluluhiya wuu la yimaaday. Haddana wuxuu aaminsan yahay, uu ictiqaadsan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyo inuu leeyahay iyo sifaat, oo sifaadkiisa iyo magacyadiisana aysan jirin cid u dhiganta ama wax u dhigmo. Qofkaas tawxiid alasmaa wasifaat wuu la yimaaday, xitaa hadduusan aqoonin yacni culimmada sida ay u qeybiyeen oo intaas uu aaminsan yahay, qofkaas wuu la yimaaday. Culimadu maxay u qeybiyeen? Waxaa loo qeybiyey yacni qofka in fahankiisa loo soo dhaweeyo, inuu fahmo. Dadka qaar baa waxay ka keeneen yani dood ah tawxiidka saddex ay ka dhigeen: tawxiid rububiya, uluhiya, asmaa wa sifaat. Saddex ilaah ay sheegeen wahaabiyada ay leeyihiin. Sidaas ma ahan, yacni soo dhaweyn ahaan unbaa lagu kala qadqaaday mooye, haddii jumlo aad ku aaminto saddexda waa la yimaatay. Tawxiid rububiya maxaa la yidhahdaa? Waxaa la dhahaa tawxiid rububiya inaad aaminsan tahay kownkan Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu abuuray, khalqigan Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu abuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay rabbulcaalamiin, koonkan ama uunkan inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu maamulo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabo inuu ka samaysan karo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu tadbiirkiisa uu haayo, tasarufaadkiisa uu haayo. Intaas haddaad aaminsan tahay, tawxiid rububiya waa intaas weeye. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khalaqa, wuu abuuray, alkhalqa, abuurka ayuu abuuray, makhluuqaadka, samadan, dhulkan, jinka, insiga, geedaha, xayawaanaadka, bini aadanka, inta dhan inta waa makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khalaqa, wuu abuuray, alkhalqa, makhluuqaadka ayuu abuuray. Xataa idaa faraqa, markuu ka faaruqay Allah subxaanahu wa tacaala abuurkooda uu dhammeeyey, xataa idaa faraqa, markii uu ka faaruqay, min khalqihi, abuurkooda markuu uu dhammeeyey, qaalat, waxay dhahday, alraximu, qaraabtinimada ama raximka, qaraabtinimada waxay dhahday: haadaa kan maqaamu lcaacidi, mid magangalaayo booskiisa weeye, bika, adiga ku magangalayo Ilaahayow, wuxuuna kaa magangalayaa, min alqatiicati, goosmo in la gooyo ayaan kaa magangalayaa. Qaala, wuxuu dhahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: nacam, haa. Amaa tardayni, amaa tardayn, miyaadan ka raali noqonaynin? Yacni raximka ayuu la hadlaya Allah subxaanahu wa tacaala. An asila, inaan xariiriyo, man wasalaki, qofkii ku xariiriyo, wa aqtaca, oo aan gooyo, man qatacaki, qofkii ku gooyona inaan gooyo, miyaadan raalli ka ahayn? Qaalat, waxay tidhi: balaa, haa, yaa Rabbi, Rabbiyow. Qaala, wuxuu dhahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: fahuwa, asiga, laki, adiga ayuu kuu sugnaaday, kaas adiga ayuu kuu sugnaaday. Qofkii adiga ku xariiriyo waan xariirinaya, qofkii ku gooyona waan goynaya. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: faqra'uu, akhriya, in shi'tum, haddaad doontaan. Fahal casaytum, war ma mudan tihiin, in tawallaytum, haddii aad yacni madax aad noqotaan oo dadka madax aad u noqotaan, ama in tawallaytum, haddii aad ka jeedsataan, can ilislaam wey, islaamka haddii aad ka jeedsataan, ma mudan tihiin, an tufsiduu, inaad fasahaadisaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo wa tuqaticuu, aad goysaan, arxaamakum, qaraabadiina?
Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii koonkan uu abuuray, khalqan uu abuuray oo uu dhammeeyey, qaraabtinimada ayaa soo istaagtay. Raximka, qaraabtinimada soo ma taqaanaan? Qaraabada, qaraabtinimadii ayaa soo istaagtay. Way dacwoonaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u dacwoonaysaa. Markaasaa waxay leedahay: Ilaahayow, adigaan ku magangalayaa, waxaana kaa magangalayaa gooyitaan, in la igooyo. Inta badan maanta qaraabada waa la gooyaa. Qofku waxaad arkaysaa isagoo waalidkiisa gooynaya, aabbihiisa, hooyadiisa, walaalihiisa ama walaashiisa, adeeradiisa wuu goynayaa. Kama warqabo, lama xiriiro, ma waco, warba kama hayo, wuu gooyey. Ilaahay markii khalqan uu abuuray, qaraabtinimadii intay istaagtay ay waxay tidhi: Ilaahayow, waxaan kaa magangalayaa in la igooyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhahay: Waxaan anigana kuu ballanqaadayaa haddii lagu gooyo, qofkii ku gooyo inaan gooyo aniga, inaan jaro, qofkii ku xiriiriyana anigana waan xiriirinayaa. Arrinkaasoo raalli kama tihid? Haa, ay tiri, raalli ayaan ka ahay. Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan ayuu akhriyey: Fahal casaytum in tawallaytum. In tawallaytum in la dhaho, haddii maamulka aad qabataan oo dadka aad madaxaad u noqotaan, miyaad mudantihiin inaad dhulka aad fasahaadisaan, qaraabadan aad goysaan? Ama in tawallaytum, haddii aad ka jeesataan can ilislaami, islaamnimada, yacni inaad diidtaan islaamnimada, inaad ku dhaqantaan oo markaas dhulka aad fasahaadisaan, shirki iyo gaalnimo aad ku abuurtaan, oo haddana qaraabtinimada aad goysaan, miyaad mudan tihiin? Maya wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu u ballan qaaday qaraabtinimada haddii la xiriiriyo, qofkii xiriiriyo Ilahay wuu xiriirinayaa. Waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay qofkii doonaayo in cumriga loo siyaadiyo, loo kordhiyo, sidoo kalena arsaaqda loo waasiciyo, qaraabadiisa xiriiriyo. Cumrigaada haddii doonaysa in lagu siyaadiyo, sidoo kale xoolo fara badan iyo arsaaqda lagu furo, qaraabadaada xiriiri. Wa can ilmugiirata ibni Shucbata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa faraqa, marka uu ka faaruqo, marka uu dhammeeyo, min asalaati, salaada, oo wasallama, uu salaam noqsado, qaala, wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala mooye, waxdahu, keligiisa, laa shariika, wax wadaag ahna, lahu, Ilaahay uma sugnaanin. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, almulku, boqortooyada, walahu, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, alxamdu, mahdinta iyo shukrinta Allah subxaanahu wa tacala ayaa iska leh. Wa huwa, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay walba dushiisa, qadiir, waa mid ka awooda. Allaahuma, Ilaahayow, laa maanica, qof reebi karo ma jiro, limaa shayga, ama diidi karo, limaa shayga actayta, aad siiso ama aad bixiso. Addoommadaad waxaad siiso oo adiga aad bixiso, cid reebi karto ma lahan. Walaa muctiya, qof siin karo ama bixin karo ma lahan, limaa shayga manacta, aad reebtayn. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey cid kaa reebi karto ma lahan. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu diidayna cid ku siin karto ma lahan. Waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay: maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdihi. Walaa yanfacu, waxna uma taro ama waxba ma taro, daljaddi, midka hodantinimada u saaxiibka oo taajirka ah, minka, adiga xaggaaga, aljaddu, hodantinimadiisa. Hadduusan la imaanin camal wanaagsan, taajirnimadaas waxba uma tarayso. Yacnii qofka markuu geeriyoodo, aakharo uu tago, haddii camal wanaagsan uu la yimaadayna, camalkaas wanaagsan ayaa wax u taraayo. Haddii camal wanaagsan uusan la imaanin, xoolaha uu soo shaqaystay adduunyada uu ku lahaa waxba uma taraayaan. Ama taajir ahow ama faqiir ahow, waxa ku anfacayo waa camalkaaga. Ilaaha agtiisa waxa naarta kaa badbaadin karo oo janno ku geyn karo waa un camalkaaga weeye. Si walbo taajir aad u tahay, haddii aad geeriyooto, adiga ay kuu taalaa weeye. Ilaahi subxaanahu wa tacala uu ku sheegay: tabbat yadaa abi lahabin wa tabba, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Abulahab markii la cadaay muxuu yidhi? Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Yacni wuxuu soo shaqaystay xoolihiisi iyo wixii kale, sharaftiisu waxba uma taraayaan. Suurat Alxaaqa Ilaahay muxuu ku sheegay? Maa aghnaa canii maaliya, halaka canii sultaaniya, khuduuhu fagulluuhu huma aljaxiima salluuhu. Qofku waxaa anfacayo waa camalkiisa. Walaa yanfacu, waxba ma taro, daljaddi, midka hodantinimada u saaxiibka ah, Minka adiga xaggaaga aljaddu hodantinimadiisa waxba uma tarayso idaa lam ya'ti bicamalin saalix, hadduusan la imaanin camal wanaagsan, hadduusan la imaanin taajirnimada iyo hodantinimada waxba uma tarayso. Waayo adduunkan ayuu ugu tagaya, sooma? Qofka waxaa qabriga la gelinayaa asigoo hal dhar cad wed oo karfan ah, aakharan wuxuu qabriga ka soo baxayaa asigoo qaabanba, waxba ma wato. Xoolihiin adduunyada ugu soo tagay waaba la kala qaatayba, asigoo faqiir ayuu imaanaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu dhahay rasuulka Ilaahay, qaala Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay, caza gaalib ahaa wajalla weynaa, waa xadiidu lqudusi. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yu'diinii, wuu idhibayaa, ibnu aadama, ibnu aadamku uu idhibayaa, yasubu, wuxuu caynayaa, uu aflagaadaynayaa, addahra, zamanka, wa ana, aniguna, addahru, zamanka ayaan ahay, yacni wa ana khalaqtu dahra, anigaa zamanka abuuray. Uqallibu, waan gedgedinayaa, alleyla maalin, alleyla habeenka, iyo wannahaara, iyo maalinkaba anigaa gedgedinayo, oo marna habeenkii ayaan keenaya, marna maalinkii ayaan keenaya, anigaa maamulaayo. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa gaalada waxay leeyihiin: wamaa yuhlikunaa ila dahru, waxa nagu dhacaayo faqriga ama gaajada ama dhimashada waxa dhan waxaa noo keena waa zamankan, zamankan qaab daran ay leeyihiin, zamanka ay caynayaan. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barwaaqay, waxay leeyihiin zamanka waa noo nicmeeyey. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u imtixaan, waxay leeyihiin war zamankan iyo waqtigan qaab daran. Yacni waxay caynayaan zamanka ay caynayaan. Zamankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga ayaa abuuray, waxba ma awoodo, tasarufaadka Ilaahay asiga iska leh. Sidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay oo kale, dabeesha yaa la caynin ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeeshan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa keeno, amar ayay ku socotaa, way socotaa, way tagtaa, way imaataa, ayada waxba ma maamusho. Waa adiga oo kale, adiga arrinkaaga yaa maamulo? Adiga miyaa maamulo? Maya, waxba ma maamuli kartid. Haddii lagu arsaaqaayo, haddii xanuun kuu imaanayo, haddii lagu barwaaqaynayo, Ilaahay subxaanahu wa taala isagaa kuu barwaaqaynayo. Sidoo kalena zamankan waa makhluuq min makhluuqaat illahi, Ilahay makhluuqaadkiis ka mid ah. Marka zamanka yaa la caynin ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana nabigu wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala ibnu aadamku wuu i caynayaa, zamanka ayuu caynayaa, anigana zamanka ayaan ahay, yacni aniga ayaa maamulo zamanka. Sidoo kale xadiidkan waxaa ku jiro noocu min ashirk, gaalnimo ama shirka. Qofka markuu aamino in zamankan wax walba uu maamulo, haddii wanaag lagu siiyana aada aaminayso waqtigaa i qurxiyey, waqtigii aan ku jiraa, waqtigaa ii keenay. Haddii lagu imtixaan aada leedahay waqtiga qaabdaran aan ku jiraa. Yacni waxaa ku jira nooc qofka inuu aaminsan yahay oo kale zamanka inuu wax maamulo, tasarufaadkan yaa iska leh? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay maamulkiisa oo asiga uu maamulayo waxaad siinaysaa yani makhluuq min makhluuqaat illah, ilahay ka mid ah. Waa fiihi nooc min ashirki ayaa ku jira ay leeyihiin culimada. Marka ibnu aadamka zamanka ayuu caynaya, zamanka in la caayo ma mudno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga ayaa maamulo. Sidoo kale waxaa la mid ah bini aadamka in la caayo abuurkiisa. Bini aadamka ayaa abuuray Allah subxaanahu wa tacaala, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, Ilahay ayaa abuuray. Qofka markaad caynayso aada leedahay waad madowdahay, waad yani waad caddahay, ama sankaaga wuu weyn yahay, ama timahaadaa saan ah, ama waad gaaban tahay, ama ishaada iswareegsan, ama afkaagaa weyn, markaad leedahay, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkiisa ayaad wax ka sheegaysaa. Ilahay abuurkiisa in wax laga sheego ma banaano.